Halkan waa qubnaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo beesha caalamka u gudbisay warbixin degdega oo ku saabsan in cunaqabataynta hubka lagu soo celiyo Soomaaliya kadib hubkii iyo fashilkii ka dhacay magaalada Boosaaso, halkaas oo hub badan ay la degeen shacabka, halka Puntland ay qeybtii kale gacanta ku hayso. Fashil iyo ceebtii adduunka oo Xasan Sheekh Maxamuud dhexda ka taagan yahay, maleeshiyaad beeshiisa oo doonaya inuu hubeeyo oo la ogaaday, iyo beesha caalamka oo ka fakaraysa si ugu dhawaaqi lahayd in go-aan cunaqabateyn oo deg dega lagu soo rogo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo warbixin ka guddoobay Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, iyadoo fadeexad weyn ay ka dhacday markaba markaasi lagu qabtay xeebaha Puntland, ayaa waxaa soo baxay arrin la yaabkeeda leh, taasoo ahayd in beesha caalamka ay ogaatay xogtan kadib markii Somaliland ay caalamka u gudbisay waxa foosha xun ee ka dhacay xeebaha Puntland iyo markaba in markaasi lagala degay hub halisa, kuwaasoo khatar ku noqon kara amniga gobolka Geeska Afrika, islamarkaana gobolkan cagaha badan ku taagnayn dhibaato weyn ay ka dhalan karto saacadahaas u aadan. Haddaba waxay sheegtay Somaliland waxaa siinay yahayn waxaan la aqbali karin in hub noocaasa uu shacabka gacanta u galana ay khatar ku tahay amniga markii hore jilicsanaa ee Geeska Afrika, sidaas darteed loo baahan yahay in caalamku go-aan deg dega qaato, hubkaasna laga hortago. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay soona saartay war-saxaafadeed la xiriira marxaladda hubka oo siday Jimcihii markabka loo yaqaano Sea World, kaasoo lagu qabtay xeebaha Puntland, waxayna dalbatay beesha caalamka in go-aan deg dega la gaaro. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo war qoraala soo saaray ayaa sheegay in go-aanka Qaramada Midoobay oo hubka kaga qaaday Soomaaliya uu ahaa istaraatiijiyad qaldan, islamarkaana maanta ay taagan tahay saameyntiisa iyo wixii laga dhaxlay. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay mar kale fadhiistaan, go-aankoodana ay caddeeyaan. Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa xusay in sidoo kale go-aanka qaadista xayraada hubka uu sababay xasilooni darro weyn, isagoo soo qaatay khataraha kooxaha xagjiriinta markaasi sida qaldanna hubka gacanta ugu galay. Go-aanka Qaramada Midoobay kaga qaaday xayraada hubka waddanka fashilmay ee Soomaaliya wuxuu horseeday cawaaqib baaxad weyn leh oo sababay xasilooni darro. Halkii uu gacan ka geysan lahay nabadda iyo xasiloonida, wuxuu xoojiyey kooxaha xagjirka, wuxuuna markaasi sii huriyey amni darrada ka jirta gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray wadamada beesha caalamka, isagoo ugu baaqay inay dib u eegaan go-aanka qaadista cunaqabataynta hubka Soomaaliya, isagoo sheegay in laga fekero amniga gobolka Geeska Afrika loo baahan yahay. Beesha caalamku waa inay si deg dega dib ogis ugu sameysaa tallaabooyinkan, iyadoo la tixgelinayo khataraha sii kordhaya ee ku wajahan Geeska Afrika. Somaliland ayaa u muuqataa inay markaasi durba siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaanba uga faa'iideysatay dhacdada Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay xeebaha bari ee maamul goboleedka Puntland, halkaasoo markab weyn oo siday hub u gacan galay Puntland, kaasoo kasoo kicitimay wadanka Turkiga kuna wajahnaa Muqdisho. Markabka oo lagu magacaabo Sea World ayaa laga leeyahay dalka Turkiga oo siday shixnad aada u badan oo hub iyo isdabaabaad dagaal ah, waxaana haatan la geeyey magaalada Boosaaso. Si kastaba, milkiilaha markabka oo la sheegay inay Turkidu leedahay halka uu socday oo Muqdisho ah ayaa dhalisay su-aalo culus, gaar ahaan marka la eego iskaashiga xooggan ee dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya, halka dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanku ay ku tilmaameen khalad weyn oo istaraatiiji ah oo Turkidu galeen inay hub intaasi la eg ay xeebaha usoo diraan isagoo saaran markab ganacsi, islamarkaana aan waardiyo wadan, ay ceeb weyn iyo fadeexad ku tahay kala dambeynta caalamka. Somaliland sidoo kale waxay dalbatay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay kulan deg dega qadiyadaasi ka yeeshaan. Sidoo kale xubno khubraa oo ka socda Qaramada Midoobay ayaa loo diray dabagalka dhacdadan, waxaana laga dalbaday inay baaraan xaaladan iyo waxay uga jawaabayaan. Waxay ahayd khalad istaraatiijiya oo weyn, ayaa laga soo xigtay dhowr sarkaal oo ka tirsan Maraykanka. Sidoo kale warbaahinta caalamka ayaa si weyn uga faalloonaysa dhacdooyinkan, waxayna leeyihiin tillaabtan Turkigu wuxuu kala kulmi karaa hanaan sharci. Sidoo kale waxaa Turkigu isku dayayaa inuu fadeexadan ka fogaado, dushana u saaro kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu meelay uga baxsadaan dhacdadani aanay haynin. Puntlandna si arrintaasi ay kor u kacdo, muuqaalo ay markab ka duubeen, sidaasoo kale waxay soo bandhigeen cadeymo muujinaya waxa Meesha ka dhacay waxay sidaas oo kale muujiyeen xaaladda adag ee goobtaasi ka jirta. Dadka qaarkood waxay u arkeen xaaladdan mid halisteeda wadata, ayna tahay in aan markaasi si weyn looga faa'iideysto. Somaliland waxay u muuqataa in arrinkaasi ay u aragto khatar weyn oo dhanka xeebaheeda soo gaari karaa. Somaliland waxay sidaas oo kale sheegtay in loo baahan yahay in si deg deg arrintaa wax looga qabto, lagana jawaabo dhacdooyinka aan habboonayn ee khatarta ku keeni kara amniga iyo siyaasadda. Waxay sidaas oo kale sheegtay in loo baahan yahay in si deg dega loo qaato, looga jawaabo dhacdooyinkan, hoos loo dhigo khataraha ammaanka, layska wareysto, dalalkuna ay mas'uuliyaddooda ay muujiyaan. Waxay ahayd go'aan ku habboon oo ka jawaabi kara dhacdooyinkan taagan, waxaana loo arkaa inay noqon karto qodob istaraatiijiyadiisa wata oo caddeyn doona halka caalamku hiigsanayo iyo sida ay tahay in qadiyadan looga jawaabo. Dhan kale, dowlado badan ayaa isha ku haya dhacdooyinkan, waxayna aaminsan yihiin sii wadista qorshahaas. Taas ayaana ahayd qayb kale oo ka mid ahaa go'aanadii ugu dambeeyay siyaasadda iyo amniga qaran. Waxaa qodobadaasi muujiyeen go'aan qaadasho, go'aanka gaaris iyo xalinta tabashooyinka jira. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in go'aanadaasi ay noqdaan kuwo miro dhala, islamarkaana aan la ogolaan karin in dhacdooyin noocaas ay yimaadaan. Taas ayaana sidaas oo kale soo bandhigtay sida ay muhiim u tahay in caalamku wada shaqeeyaan, gaaraan go'aano midaysan, abuuraan xal waara. Sidaas oo kale waxay ahayd in go'aankan si buuxda looga wada hadlo. Qorshayaashaas waxay sidoo kale soo bandhigeen dadaallo iyo go'aano wadajira, waxayna u muuqataa in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwa u baahan in si adag loo xalliyo. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka xalka u horseedi kara gobolka, kana jawaabi kara dhacdooyinka aan la mahadin doonin ee halkaasi ka dhici kara, kuwaasoo u muuqda inay xasilooni darro horseedi karaan. Haddaba waxaa imaatay go'aano midaysan iyo sida ay tahay dadku inay kaga shaqeeyaan fursadahaas, kuwaasoo u baahan in si buuxda go'aankeeda loo gaaro loona abuuro tallaabooyinkaas. Sidaasoo kalena waxay ahayd tallaab kale oo degdega. Dadka qaarkood waxay u baahan yihiin in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah dadaalooyinka ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxay tahay qorshahaas in la caddeeyo lana abuuro go'aan kastoo wadajira. Muhiimaduna waa inay qaadataa go'aan la xiriira, iyadoo saameyntu ay ahayd mid sharci iyo mid amni, taasoo soo bandhigtay go'aan kasta oo la xiriira xaaladan. Waxaana si buuxda looga wada hadlayaa go'aanada qadiyadan la xiriirta, taasoo muhiimad gaara u baahan. Waxaa si weyn loo gaaray dadaaladan inay noqdaan kuwa ku habboon xalka iyo siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxayna caddeyn buuxda u tahay in isbeddel siyaasadeed uu gobolka ka dhasho, kaasoo sidaas oo kale dhinacyada sii kara fursad gaar ah oo ammaanka iyo nabadgelyada la xiriirta, ayna tahay wadamadu si buuxda inay uga shaqeeyaan. Qorshahaas ayaana qayb ka noqon kara tallaabooyinkan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii saxda ahaa ee ay tahay in isbeddelkeeda la gaaro. Waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyay amniga. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.